Haa, warlaan dheerayaal, horta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar baan idin update garaynayaa. Soo dhawaada, bulshashada garaaca. Soo dhawaada ilmaada reer dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Bal soo dhawaada, shaashadda in yar garaaca. Soo dhawaada laandheere, soo dhawaada. Waaya, garaaca ilmaada reer, garaaca. Haye, garaaca ilmaada reer, garaaca marka, garaaca idinkoo aad u mahadsan.
Gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara. Kala gurki maahe kala gurasho weyne garo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday, anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyne.
Waayahay, balbal soo dhawaada ilmaada reer, soo dhawaada intiina halkaa iga dhegeysanaysa. Shaashadda in yar garaaca, waan idin update garaynayaa wax yar. Marka shaashadda garaaca, aad baan idin salaamayaa intiina jaaniska haysa. Horta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa, qof kasta magaciisaan ku salaamayaa oo halkan jooga. Caawa yara mashquul baan ahaa, laakiin waxaan rabaa bal in yar aan idinka dabageeyo intiina meesha joogta. Soo dhawaada. War horta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Horta dee safarkii madaxweyne Cabdiqaadir, safarkii uu magaalada Muqdisho ku tegey ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Waxaan kaloo warbixin rabaa inaan idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Warar badan baa isu soo taraya runtii. Marka caawa madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa ayaa hoteelku ka deganaa ugu yimi runtii. Shirkii madasha qarankana wuxuu furmayaa 5ta bisha, inkastoo laleeyahay ninkii James Swan ahaabaa intuu ninkii Deni ahaa kusoo khasbay iyo qoladii kale meesha joogtaba. Marka arrimahaasoo dhan baa hadda la isla dhex maraya, laakiin anugu hadda waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago warre. Horta ninkan la yiraahdo muxuu ahaaye, wasiirka warfaafinta SSC Najiib Barkhad, ninkaas waa legend. Ninkaas wiilkaas waa wiil laandheera ah, waa jeclay hadalkiis xaqiiqda markaa idiin sheego. Najiib waxa weeye waa ragga waxa weeye afkooda dhashiikaa ka dhaca markuu hadlo. Anigu waan dhegeystaa dadka aan inta badan warfaafinta dadka ku jira waan eegaa. Ninkaas waxa weeye booskiisii shaqadii ugu baahnayd buu ka hadlaa inta badan, mana ka gabado caawa, waana dhiiqaysta weyn markuu doono qoladuu doonuu galaa, laakiin hadalkiisa xaqiiqda markii la eego waana gabyaa ninku, waana abwaan, waana gabyaa, waa tiimkii ma garanaysaa. Bismillaahi raxmaan, ninkaas waa nin landheera landheera ya ehelu wuxuu ka soo jeedaa maxay ahayde tiimkii reerkii ma garanaysaa, reer ma garanaysaa, reerka Caladhuux reerahoodii wey. Wallahi billahi gabayaa wey wuba yaqaanaaba suu aftahan u yahay wiilkaas Najiib Barkhadle, waa nin landheera. Waayahay, waraysigiisii baan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Waxa uu sheegay oo uu waraysi dheer bucaawo bixiyey marka oo meelo badan ka hadlaya runtii. Marka waxaan rabaa bal inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo. Waa libaax haa inaader, wallaahi billahi ninkaa Najiib Barkhadle nin sahlan maaha. Ninkaas hadalkiisa waa la yaabaa, mucjiso wey. Waayahay, hadalka wuu helaa, macnaha haddii waraysi laga qaado badanaa hadalka dadka ku mirgada maa, markiiba hadalka wuu soo qabanayaayo wuxuu ridayaa ma garanaysaaye hadal miisaan leh. Waaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal arrintii Ceel Afweyn maanta kusoo gabagooday, iyadana qodob baan ka leeyahay. Nimankii halkaa joogay qodobo horta tiro badan oo ciidda iyo camaariga ka badan bay soo saareen, aanan waxbaba ka fahminba, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa meesha ku dhex jira iyo waxaan ay akhriyayaan nimanku inaan islahaynba. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qoladii Hargeysa joogtay ee Subayr Awal Waa kuwii odaygii, ma garanaysaa, Suldaan Sabayste, ninkaasa hadda u cimaamadan, isagaa suldaan waa, isagay ku dabafaylaan. Ninkii Xasan Yare ay u bixiyeen oo suldaankooda ahaana horta daaqaday ka saareenba, ilaa reerku wax ku ahaaye. Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee halkan jooga ee miskiinka ah ee hurda ee afcaanyo baa damca inuu ku shaqaysto. Reerkii buu kala irdheeyey. Marka reerkii Habara uu lahaa waa nimanka ugu laandheeraysan oo ugu hantida badan, iyagu hadday kaasoo horjeedaan waxbaba socon maayaan. Hadda mudaharaad baa wuxuu ka socdaa qoladii halkan joogtay ee, ma garanaysaaye, Focus Family iyo qoladii maxay ahayd, Yusra Harti, wixiiba mudaharaad bay reerka ku wadaan. Waaya, iyagana qodob baan kale. Maanta Muuse Biixi buu la kulmay. Waxa laysweydaarsaday baan rabaa inaan kelmad idinka, waayaan oo dhan iyaga involve kuma aanan ahayn, laakiin waxaan rabaa iyaga caawa inaan hal kelmad idinka sheego. Waaya, maanta Muusaa la kulmay Suldaan Sabey. Suldaan Sabeysana waa ninka hadda hogaaminaya beesha Habar Awal, oo waxa weeye ay ku dabafaylaan oo ay, ma garanaysaa, reerkaasna waa reerka hantida ugu badan haysta. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Habar Yoonis dhaqaale ma haysato, meelaha ha istaageen, laakiin rag dhaqaale haysan karana maaha. Dee canshuurta dadka ka soo qaadayaan waa iyaga. Maxay hadda maxay systemkooda ku shaqeynaya? Dhaqaalaha iyo wuxuu meesha iska fargarayn kartaa oo dhaqaaluhu soo geli karaa, wixii oo dhan iyagaa gacanta ku hay. Haddana mucaarad xoog la wey. Marka caqabad weyn oo haysata weeye dowladdan Garxajis ee meesha joogta. Waaya, garaaca balshaashada ilmaada reer garaaca oo sii sheer garay. Waaya, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha, waxa weeye caawa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali safarkii taariikhiga uu ku tegay magaalada Muqdisho, runtii maanta si qiimo leh loo soo dhoweeyey. Madaxda sare ee dowladda federaalka ah qeybo kamid uu la kulmay. Waxaa ka mid ahaa runtii duqii caasimadda Maxamed Amiir oo maanta soo dhoweeyey. Maxamed Amiir waa duqa caasimadda magaalada Muqdisho, oo runtii si milgele waxa weeye shiribkii Abgaal xitaa maanta waanu maqalnay. War walaalahay, shiribkaas haddii lagu tiro bes wey cimaamadoodu. Shirib haddii lagu tumo Abgaal ay ku tumaan, wax kaa dhiman male maalintaas. Ha, wax kaa dhiman male shiribkaas. Shiribka Abgaal hadduu kugu dhaco reerkaas, wallaahi gacan baa u taagniyo laa reerayaal ya Abgaal waa wataan, Abgaal waa Iceland ka wataa weliba ya. Waaya, maanta runtii marka waxaa la ii sheegay galabta hadda waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya buu la kulmay madaxweynuhu. Runtii intuu joogana dad badan buu la kulmayaa, oo weliba ra-iisul wasaaruhu isaga meesha uu xubinta uu ka degaya magaalada Muqdisho kusoo booqday. Runtii marka waa safar qiimo leh, wax badan baa la isweydiinayaa. Arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno iyo waxyaabaha sida ay saameynta ugu leedahay. Waan idin soo qabanayaa idinkana intaa markaan dhameeyo, intiina rabta inaad hadashaan, ma garanaysa, inkastoo aan asxaabta muhiimka ah waa waxa weeye waa khasab. Waaya, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo iyadana hadalkii galabta kasoo yeedhay Najiib Barkhadle oo ah wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Najiib Barkhadle waa ninka keliya oo waxa weeye jagadaa markii loo doortay waxaanse nin markii hore la yaqaanay nin hadalka nin helay ilaa iyo intuu hadda waxaan malaya hal sano iyo bar buu yahay wasiirka warfaafinta, meelahaas hal sano iyo 3 bilood meelaha weeye. Waa nin runtii hadalka hela. Waxa uu u abbaaray caawa wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland iskaashi kama yeelan karaan buu yidhi, ma yeelan karaan, cirka iskama kaashan karaan, dhulkana annagaa joogna buu yidhi. Hadalkiisa dad badan baan arkay oo ka falceliyey oo aada u tiro badan. Markaad si u eegtid waa sax, sababtoo ah de Puntland Cabdiraxmaan Deni ma aha. Deni intuu haysto way koobanta, waa intaa isaga waardiyeysa wey. Dadka shacabka laakiin meesha degani waa reer Puntland, aragtidaasna laba qabaan oo wax isaga jeebkiisa ku kooban wey. Sida Cabdullaahi Deni maalinka gobolka dagaalku ka socday gobolka Sool doorashuuba ku jiray, Gaalkacyo dhul buu wareegi jiray iyo Xaafuun iyo meelahaasu soconay. Wallaahi bilaahi, dadku hadda waxyaabo badan bay isku qaldan. Waxay aaminsan yihiin in Deni uu qayb ka qaatay, in wax yar buu ka qaatay, laakiin 99% dadka ka qayb qaatay beelahay ahaayeen gobolka deganaa. Isagu markii dambe oo 90-ka 90-gii baashi uu kaba hadhi kari waayey ayuu isa soo maqiiqay. Maaha aanay nin markii hore usoo jeedan maaha, waayo hadduu waxaan raalli ka yahay dee waxyaabahan uu hadda ku hadlaya kama ay soo yeedhaan. Waa xaqiiq mayla socota. Waaya, horta hadalkiisa waxaan rabaa Inaan wax yar ka idhaahdo, inaan wax yar ka idhaahdo. Bal suga, bal suga, ilmaada reer, bal suga. Garaaca ilmaada reer, garaaca. Waayahay, garaaca. Bal horta Najiib Barkhadlaan raadinayaa, bal suganiya. Ninkaas waa legend. Waaya.
Kama tirsana federaal Puntland, kama tirsana. Annaga iyo dowladda Puntland waa u simannahay dowladda federaalka ah. Marka annagu waa naqaanaa qiblada siyaasiga ah ee nagu habboon, waa naqaanaa, mana aaminsanin in tallaab waana tallaabadii ay ku soo daayeen maxaabiistii ciidanka ahayd, saraakiishii Aarsada iyo Cabdimudalib iyo ay ka mid ahaayeen. Aad baan u soo dhaweyneynaa. Maxaabiis nalaga haystay annaga ayay ahaayeen. Maxaabiis aanu 100% ku faraxsannahay soo dayntooda ayay ahaayeen, waana tallaabo mudan, soo dhaweyn mudan, waana soo dhaweyneynaa.
Waaye, waxaa tiri in la soo daayay ragga waa ku faraxsanahay. Puntland tallaabaday qaaday iyo isku bedelashada, idinka see u aragteen SSC Khaatumo?
Marka loo eego, aanu ku eegno waddada loo maray, waxaa kuu muuqanaysa in wax xoogaa marmarood ku jiray ama si kale wax looga raadiyey, laakiin 100% waxaanu ku faraxsannahay nimankan soo dayntooda baa wax walba anaga nagaga weyn. Waddo kastoo khaldan ama si kastoo dariiqii loo mari lahaa loo marooriyey, wax walba waxaa nagaga weyn soo dayntooda. Aad baanu ugu faraxsannahay. Awalba waa la hadli jiray oo si kastoo ay suuragal tahay in lagu soo daayo baanu u diyaarsanayn, laakiin xoogaa waxaad moodaa qola inay ka yara raadisay, aragti siyaasadeed uga dhex muuqatay, laakiin si kastoo ay ku soo baxeenba si aanu ku faraxsannahay.
Aragti siyaasadeed maxaa ula jeedaa?
Iskaashi dhex mari kara Puntland iyo Somaliland oo aanu u dhaxaynaa ma jirto. Iska xoog doofaar lagu eryaday wey.
Raaliba ka tiinay iskaashadaan?
Maya, igaad fahmin. Iskaashi ay iskaashan karayaan baan sina suuragal lahay. Cirka iskama kaashan karaan, dhulkan annaga joogna. Marka damaca noocaasihi waa iska xoog doofaar lagu eryaday wey. Waxaana uga khayr badnayd inay halkaa wax ka raadiyaan, iyagoo dadka lafiba lafta xigtaa lagu kalaahay, iyagoo annaga naga raadiya riixa siyaasiga ay raadinayaan. Annaga anagu ogolayn. Si kastoo annagu isu dhowaansho labada maamul loo samayn karayana annaga diyaar u ahayn, laakiin xoogaa tallaabo dheeridaas waa iska damac nin halka ah oo aan wax badan ka suuragal ahayn. Waxaanu rajaynaynaa in aanay mar dambe dhicin. Dad waxaa jira si aadaabka asluubka dhaqanka ka baxsan dad wuxuu caayay jiro lagu soo dhaweeyey meesha. Mar dambe inaanay waxaasoo kale dhicin baanu ka rajaynaynaa madaxda maamulka aanu dariska nahay.
Yaa ka wadaa waxay?
Aniga wax
Boqor Buurmadow intuu Garowe joogay waxa SSC Khaatumo ku
Maya, ka hor baan sheegaya. Yacniga qofku taariikhda waxa uu soo maray ama waxa uu yidhi waa wax ugu jira diiwaanka ugu jira wey. Yacniga waxa akhlaaqiyaadka ka baxsan qof ku hadlay buu ahaa, oo weliba dhaqanka.
Waaye, waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow buu sheegayaa. Haddaba Boqor Buur Madow waxaa la sheegay, bal horta suga, qolo mid xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii Puntland Ayaa meeg toosa wuxuu ugu qaatay qoladii meesha joogtay ee ahayd wasiirka arrimaha gudaha, maxaa la yidhaahdaa, warkii timaha muxuu ahaa caddaa magaciisa, anigu iga lumay, muxuu ahaa, Juxa, Juxa, balsuga.
Waaye timaha caddaaya wasakha ah, Garaase iyo Islaan Ciise ayaa ka garanaysaa inaanay midkood u tegin oo ay diideen kaa xune dulliga ahee la yidhaahdo, muxuu ahaa kii xumaaye timaha caddaaya wasakha ahaa, kaasaa waxaa waday.
Xildhibaan, caydu ma wanaagsana. Marka waa kee ninka sheegaysa?
Waa kii xumaaye wasiirka arrimaha gudaha ah ee magaciisa ma hele, maxaa la yidhahdaa?
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa ula jeedaa.
Puntland ha, kaa xun baa waxaa waday. Dowladda Puntland ma ogeyn, madaxweynuhu ma ogeyn, golaha wasiiradu ma ogeyn, golaha xildhibaanada ma ogeyn. Waxaasaa soo kaxaystay oo doonaya inuu hartiga iyo dadka walaalaha isku diro. Ninka Buurmadowga saqajaanka abaa la keenaya dalka. Waa beentii ra-iisul wasaaruhu.
Waaya, ninkaas waxaa laga sheegay inuu dhiiqaysta weyn yahay. Waxa uu ka soo horjeedaa oo ku kacsan yahay Boqor Burmud maalinta dhow sidee meesha u yimi. Horta dadku xitaa waqti dambe ku baraarugo, ninka cidba ma ogeyn, gaarigu iska soo raacay baa nimankii meesha markii la geeyey buu yidhi waan sii wadayaa uun. Waxa iyagu qoladan xitaa wax ka ogaayeen may ahayn. Intee hadday ku baraarugeen oo hadda ma garanaysaa waxay noqotay tuka cabaarle uu noqday oo dadkii isku haystaan oo sababta uu ninkan u yimi meesha. Waaya.
Ummadii weyna ku dilay.
Bal suga.
Buur Madow anigu waxaan u aqaanaa baqal Buur Madow baan u aqaanaa, simada ma afla gaadhayno.
Waa caaqiladii. Waa caaqiladii nimanka Majeerteenka halkaa deganaa. Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Buur Madow anigu waxaan u aqaanaa baqal Buur Madow baan u aqaanaa. Simada ma afla gaadhayno. Boqoradayada, ismadayada, islaamadayada.
Kulaha horta waxayna qoladani fahmayn cidda dagaalka markii hore soo gashay. War waxaanay beelo bay ahaayeen, iyagaana hubaysnaa. Hadda nimankan Deni ka soo horjeeday ee mucaaradka ku ahaa ee ay doorashada beriga isku qabsadeen yay ahaayeen? Ma Deni dad u talinayay bay ahayn? May ahayn. Beelihii meesha deganaa oo hubaysan bay ahaayeen. Bari ha deganaadeen, Mudug ha deganaadeen, meel kale ha deganaayeen. Nimankan Aaranjaan intooda badan way hudubdiyaanaa berigaa ku jiray oo isaguna BS ta ciidanka haystay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkan waa nabadoon reer Nugaaleeda. Nimanka Nugaaleedka deganna waa nimankii cadam magaciisii Cabdiraxmaan, magaciisii muxuu ahaaye, Deni dhowr iyo soddonka qof isaga dhintay ayaantii ugu dambeysay markuu lahaa waa kursigan kusoo noqonaya. Beelihii hubaysnaabay ahaayeen. Hadda marka caaqilku wuxuu leeyahay, war hadday meeshii aad wax ka soo bilowdaan, anagu bartii baanu taaganahayoo meesha baan ka wadaynaa buu kuleeyahay. Deni buuna kasoo horjeeda iyo kooxdiisa. Dhegeysta.
Boqoradayada, ismadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Haddaa far dhaqaajisaan, adeer, harti waa kiisiyo hiil harti baa layidhaha. Leedihiin suun wax lagu duugo duqaacaga barooroobay baa dayda. Ilaahay baa mahadle, si gaaraan uga mahad celinaynaa. Iyadaa sahashay in maxaabiistaani xornimadooda helaan oo dumar ah oo masaakiin ah in lagu laayo, sirqooyin, kuwa umula ah, kuwa wax uu kala hadli lahaa inuu Garowe soo aado. Aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo jirta Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka Daarood Harti, Ilaahay sharaf siiyey, kamilay intuu isa soo taagay miidiya ayuu wuxuu yidhi waa garac ina hebel hebel baa dhalay. Halkaa waxaan u aragnaa waxaa la yidhi waa lagu yaqaanina waa ku caynina waa ku ammaan. Sagaaradii badda dabacday inay wasakhayso inta carootay oo badda ku kaadiyay. Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay baa wuxuu ka dhigay nin sharaf leh oo magac leh oo baawir leh.
Waxaan leeyahay marka Habar Jeclo, Baqal Buur Madow waxba idin tari maayo, ummadda yuu idinku day. Anigu ma aqaanin, laakiin waxaa laygu yidhi waxaa dhashay gabar Harti ah oo Dhulbahantaa. Waxaan leenahay dushii lagugu siday canihii waa wax daadsamay dana looga baxo, gabadhi waa daalin ku dhala. Waxaan kaloo leenahay annagu waxaana la yidhaahaa Harti kama kaftano, isimada ma aflagaadhayno, boqoradayada, isimadayada, islaamadayada, dad xalaalaanu nahay, ummadda uma gafno. Siyaasad waa lagu wada hadli karaa, nin siyaasiya nin siyaasi waxbuu dhihi karaa, laakiin isimada waxyaalaha foosha xun annaga waxa weye nabad kama qaadano. Arrintaas waa ka xunnahay, waxayna ahayd arrin si lama filaana ku timi. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayraboorka Garoowe International Maxamed Abshir waa ayraboorkiisi. Arrintaas lama filaan bay u dhacday, waa ka raalligelinaynaa. Waxaan kaloo leenahay Khaatumo State waa maamul wey. Haddaad rabtaan Isaaqow nabadna doonaysaan, Faysal Cabdibootaan iyo 300 oo ninoo ku xidhan jeelka Laascaanood waa inaad Khaatumo State waa inaad kala heshiistaan, waa inaad ka baxdaan xaduudahayaga. Haddaad far dhaqaajisaan, adeer, Harti waa kiisi, hiil Harti baa la yidhaha. Dalkaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, isku dhiig baanu ma kala dheerino. Waxaan ku darayaa kelmad yar
Waayahay, ninkaasi waa nin reer Nugaaleeda, waa nimanka maanta ciidanka ugu badan lahaa ee gobolka Sool yimi maanta lahaa weye. Waa niman Ciise Maxamuud oo Majeerteenoo halkaa degan. Waaya, Denina kama amar qaataan, cid kalena waxma weydiiyaan. Nimankaas halkaasay degan yihiinoo reero degan wey. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Horta halkaasay bahashii maraysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago beeshii Warsangeli dagaalkii Calmiska waatuu dhammaaday, ciidamadii ay bari yaalay oo dhan way soo qaateen. Deni maalin dhaweyd wuxuu yidhi Baran baan imaanayaa habeen dhaweyd, warkaasaa lasoo duuliyey. Hadda iska daa inuu Baran yimaade ee waxa lagu leeyahay Boosaasu soo dhaafilaya jidkii Cawsane iyo meeshii la dhihi jiray Badhan iyo meesha la yidhaahdo Ceel Daahir iyo duleedka Ceerigaabay u kala qaybsan yihiin. Ciidamo aada u tira badan oo waxa weeye Calmiska ka dagaalamay ayaa soo noqday. Waxay joogaan meesha la yidhaahdo Cawsane, Ceel Daahir ciidan baa jooga, Badhana ciidan aada u tiro badan baa jooga, ilaa 100 iyo xoogaa tiknika ah. Waaya, maxaa marka ay ka diideen Deni? Haddeer waxa weeye laftoomin cad buu ku hayaa, cidluu soo istaagay gebigiisoo dhan, waa muraaradila wuxuu ku noqotay, xaaladii baa ku adkaatay. Maanta waxaan arkayay dad badan oo uu soo shidaaliyey, uu leeyahay la hadla, waa kan tolkayow, kuwa le baan arkay oo waxay akhriyayaan. Bal halkan mid idinka shidi doona ee suga suga ilmaadareya. Waan yaabay kuwii aan u naqaanay Hindida, Hindidii Garowe joogtay kuwa ah buu soo shidaaliyey. Bal suga yaa, bal suga ilmaadareya, aad baan ula yaabay. Nimankii Warsangelina halkan uu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay ilaa meeshii buurihii Calmiska markii soo dhammaaday, meel halkaa la yidhahdo Calmadow buu dabcan inuu dahab ka gurto oo niman Imaaraad iyo wax kula soo heshiiyey. Nimankii Warsangeli waa ka hor yimaadeen. Ninan la yidhahdo Yaasiin Kalwo la yidhaahdo ayaa meesha haysta Warsangeliya, sida aan ka hayo xogta. Nimankaasi aad bay uga soo horjeensadeen. Waxa weeye hadday kasoo horjeensadeenna isbaaray u dhigteen oo waxa weeye waxay yidhaahdeen lama guranayo. Hadda marka odaygii meeluu ka soo baxana waa la'yahay. May la socotaan? Warniba midkii ma ka saareen talo? Walaahi way ka saareen iyo bilaah. Yaa mid qaylinayaan maanta arkay, waa laga saaray. Balsuga aan raadiye.
Kuma jiro ninkaas, walowna ugu jiro Nabi Cabdirasuul, waa laga saaray. Mid waxay noo soo direen aan ka yaabayba oo iri muxuu ahaa talow nooc kale ah. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay wuu baryootamaya, wuxuu ka hadlay garan maayo, mowji muxuu ahaa garan maayo. Marka halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya ninkaa. Markaa nabadoonnadii, isimadii, wixii halkaa ma garanaysaa, ninkan boqor Buurmada meesha ugu soo dhuuntay, dadku faja iyo amakaab bay ka qaadeen, wayba la yaabeen. Waxay markii hore la ogaana ma ahayn. Meesha unbuu subaxii nimanka iska soo raacayo. Nimanka waxaa la islahaa way iska soo dhoofinayaan, diyaarad bay iska soo saraareen, laakiin isagaa iska soo raacay baa ley oo waqti dambe markuu diyaaraddii kasoo degay unbaa la arkay. Dee marka nimankii waxayna yaabinba hadda marka wixii dib laysu xisaabiyey, waxaa la leeyahay si kamid ugu yimi meesha oo laguma wada socon, wax saasay shubayaan ay. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa, halkaasaan kaga tegayaa. Safarkii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waa sii socdaa. Beri madaxda sare oo dowladdu la kulmaya caawa, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu la kulmay. Shirkiina bisha wuxuu furmayaa bisha 5-teedu furmayaa, Isniinta. Inkastoo hadda been badan Facebook lala wareegayo, laleeyahay Deni baa isna imaanaya oo ninkii Iswaan ahaa baa la hadlay, wax saasaa la wareejinaya. Laakiin anigu inay wax sax tahay kama warhayo. Ilaa maalintii waxaa la lahaa waxbaa sidan u imaanaya. Waaya, sababtoo Iswaan baa hadda waxaa la talada loo dhiibay, isagaana Soomaaliya isku hayaa la yiri, wax walba iyaga ka amar qaadanaya, wax saasaa la wareejinaya. Waaya, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo maanta shirkii iyo arrimaha halkaa ka jira ee meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Horta Ceel Afweyn maanta waxaan rabaa bal qodobaa halkaa laga soo saaray kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo. Suga ilmaadeere, waxyaaba aadka iga yaabiyeen baan idin maqashiinayaa isuga. Markaan si fiican u eegay heshiiska ay ninkan u akhrin doono odayga ah, bal dhegeysta, bal suga, qodobadan qaar dhaafinaya isuga, waan yaabaya.
20-kaas qof 14 ka mid ah waxaa magtooda bixinaysa beesha Idarays, halka 13-ka kalena ay bixinayso magtooda beesha Bahafaarax. Bahafaarax waxaa u dheer Saarax, marka waa 14 iyo 14. C 50-ka halaad ee ganaaxa ah ama boojabinta ah ee lagu xukumay beesha Bahafaarax qiimahoodu dhan yahay $20,000 iyo 10,000 ee dollar ee laga xukumay waxyeeladii dhismayaasha beesha Bahafaarax ee degmada Dararweyne laguna xukumay beesha Idarays, bixintoodu waa jilib carro, muddana ma leh.
Talow jilib carro muxuu ka wadaa? Macnaha waa in hadda la bixiyaa miyuu ka wadaa? Talow war ma fahanteen jilib carro maxaa laga wadaa? Jilib carrahan fahmi waaye. Faarax waayo Baha Faaraxu waa biciidada inaad yuka aad baan ku salaamaya. Horta waxa aadka iiga yaabay, aad baan ku salaamaya inaader waaye, waxa aadka iiga yaabiyey horta waan dhegeystay khudbadda oo dhammaystiran baan horta si fiican u dhegeystay, weliba anoo waqti hayaan dhegeystay. Qodobada waan eegay, waxa aadka iiga yaabiyey qodobadaasi majana ma leh, madaxna ma leh. Waxaan aad ula yaabay marka ninkani wuxuu akhrinaya intaasoo qodob. Horta wuxuu yidhi 2019-kii buu kasoo bilaabay. Waqtigaa wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi 30 qof, 32 qof baa ku dhintay, saddex qof way ka saareen oo wuxuu yidhi magtoodii baa hore loo qaatay, 27 haddeer uu ku kala xumay. Wuxuu yidhi 14 iyo 14. Marka waxaa jiray nin nabadoon ahaa oo uu magaciisa hadda sheegayo. Ninkaa waxay ka xukumeen 100 halaad, may 150 halaad iyo 50 waxay ugu yeedheen dilwadareeda. Macnaha saddex qof baa wada dilay bay ahaayeen, niman maleeshiyaday ahaayeen, nimanka dhibka geystay. Waa meesha Darar Weyne dagaalku meesha ugu horreysay ka qarxay, anigu waan garanayaa waqtigaa. Marka saddex nin baa, adigu dhowr nin bay ku wada socdeen, laakiin saddex nin baa gacanta lahaa baa la yidhi. Ninkani nabadoon buu ahaa baan filayaa. Waa 19-kii. Marka ninka hadduu sidaa ku dhintay, dhowr qof oo kalaa ku dhintay aan isaga ahayn, laakiin fidmadu isagay ka bilaabatay. Ninkii hadda waxay yidhahdeen waxaan ka xukunnay 150 halaad oo magtiisa ah iyo 50 dilwadareed ay ku sheegeen. Marka wuxuu yidhi in nimankaa lasoo qabtay ahayd maadaamay dhibtaa geysteen oo la toogtay ahayd, laakiin xukuumaddii hore oo tii Muuse ku eedaynaya inay iyadu waxba ka qaban weyday. Waayah, waxaan aad ula sii yaabay marka arrinkaas oo intaa haddaan idiin dulmaro, waxaan aad ula yaabay marka waxaan ay nimankani akhriyayaan Horta wax soconayaba iilama eka aniga, waayo wuxuu go'aanku markuu sax noqonayo, reer walba waxay ku xubeen 4 iyo 14. Reer waxaa u dheer 213 kale oo min boqola, yaa waa 14. Macnaha waxaa laga rabaa reerkiiba 1500 oo halaad baa laga rabaa. 1500 oo halaatalo waa intee lacagti? Qiimaha hashi waa 1000, waa 1,500,000 baan u malaynaya. Lacag aad u tiro badan wey. Waa ninki waa intee? 30, 20,000 oo dollar ma ka badan tahay geela? Neefka geela intee wey? Neefka geela ah 1000 haddaan ka soo qaadno, dee 10kii neef waa $10,000. Waa lacag aad u badan haddayna ka yareen, mise magta 500 baa laga qaadaa neefka loogu qiimay? Anigu garan maayo, laakiin lacag aad u badan weeye. Marka hadda waxay yidhaahdeen 14 iyo 14 waa 5000. Macnaha ma 5000 baan waxoo dhan ah inaad waaya isugu UK baan soo qabanayaa. Marka horta sheekadu way dheerta. Waxa marka go'aanka aniga aan ka dhex arkay.
Hay maqasho horta garaad, waa ku salaam.
UK inaad soo dhowo.
Marka la bixinayo neefka 500 baa lagu qiimeeya, haaf baa lagu sameeya.
Ha, okay, kun laga Ha, waa ku maqlaya UK.
Anaa mag bixiyo.
Macnaha 500 baa laga qaaday.
Anaa saddex xalaal lagu xukumo, 1500 laga qaatay gabar yar wiil dakharka beri.
Waaya.
Magta waa 500, 500 baa lagu qiimeynaya geela. Suuqa markuu yaalo kun yahay, laakiin markay magta tahay haaf baa laga dhigaa.
Haaf baa laga dhigayaa.
Shan neef oo geel waxay noqonayaan $2,500.
Ha, marka labadii marka waxaa laga qaadayaa $50,000 baa qofkii laga rabaa.
Haaf wey.
Iska konton.
Magta waa 500 kaash markay.
Ha, adigu waa 50,000, laakiin hadday boqol hala kun kun haddii loo xisaabin lahaa 100,000 bay noqon lahayd adigu. Laakiin 100,000 markii ay noqon lahayd, marka waxay noqon lahayd 14-ka.
Oo haddana isku soo noqonaya.
Dee maya, waaba waxaanba anigu kula yaabayba waxaan ay odayaasha UK akhriyay. Haddaad dhegaysato waad la yaabaysaa waxay xukumayaan. Waxaa dhowr iyo toban qof bay xukumayaan, haddana wixii haddana dadkii.
2 milyan oo jeer bay kitaab mareen, 2 milyan oo jeer bay ma kala qaateen, ma kala dhamaanayaan weligood.
Dee anaaba waxaan ku hayaa hadda intay ku jireen hadda iyagoo soo xidhay oo ayaan dhoweyd kuwan ay lahaayeen odaygani markuu ka togay Ceelaf Caynaba joogay. Hadda ayaan dhoweyd, toddobaadkii dhoweyto, niman jiriya intay waddo u galeen bay saddex nin rasaasayeen. Mid baa aad u dhaawacmay, wiil baa aad u dhaawacmay, Hargeysa loo qaaday. Nin dhalinyaro abuu ahaa, ilaa dhowr xabaa ku dhacday. Dhakhtar Hargeysa baa la geeyey, xitaa tuubooyin baa la geliyey. Dhaawac culus buu ahaa. Anigu kuwa Facebook wax kusoo qoray baan arkayo aan weydiiyo. Marka waa haddeer 2 toddobaad ka hor iyagoo arrinka ku dhex jira. Marka aniga waxaan la yaabay nimankani meesha ay wax ka xun yihiin waa nimankan waxaan samaynaya oo wax kala xukumaya ayaan waxoodu sax ahayn. Waan la yaabay odaygani balaayadu akhriyayo.
50-ka kun.
Bal dhegeysta.
50-ka halaad ee ganaaxa ah ee boonjabinta laga xukumay ee lagu xukumay beesha Baafaarax iyo 10,000 ee dollar ee laga soo qaaday khasaarihii loo geystay dhismayaashii ee magaalada Dararweyne ee lagu xukumay beesha Darays waa jilib carro muddo ma leh.
Maxay tahay jilib carro UK? Jilib carro maxay tahay?
Islaamiya mise waa qabiil? Maalaha aqaan anigu islaamiga sheegay.
War bal soo qoro haddaad garanaysaan jilib carro maxaa laga wadaa, kuwii reer waqooyiga abeeye. War inaadeer, maxaa laga waraa jilib carro? Waana la garan macnaha jilib carro maxaa waqti male miyuu ka wadaa? Macnaha wuxuu yidhi wixii dhaawacaya laga soo qaaday waa jilib carro buy.
Waa qabiil baan u malaynaya, waa qabiil. Qabiil ama islaamiga odayaasha qabtay labadaa mid.
Maaha inaadeer, maaha inaadeer. UK codka xoogaa samacadda kaa xun baa u malaynaya, mise dhigaa igala hadlaysaa? Xoogaa samacaddaada xooga ku jira. Ha, idhegeyso, jilib carradu maxay ahayd ya?
Maa garanaya jilib carro anigu islaan ama waa qabiil, labada
War waa afmaakhireed, maad fahmin, maad fahmin. Afmaakhireed weeye, waa waxaa lagaala jeedaa giryihii kale ee aan yani wixii hore ku dhacay waxba kama jiraan weeye. Fahan hadalka halka.
Maxaa tiri?
Intii Darar Weyne maahaane waxa kale waxba kama jiraan buu ka wadaa, yani lama xisaabinayo.
Macnaha inta Darar Weyne unbaa la xisaabinaya, wixii kale lama xisaabinayo ka wadaa miya?
Haa, Cirifin iyo waxay dee laisku turturay dumay ee rasaasta ku dhacday. Fahm, cirifin baa laga wadaa.
Haa. Ma aha mid baa soo qoray. War maxaa laga wadaa? Bal soo qora.
Warma
Jilib carradu maxay tahay?
Jilib care.
Ya.
Waa hadalka saasuu ka wadaa nin.
Carama islaam baa mise waa qabiil?
Ma aha, yacni eeg, wuxuu ku yidhi ninku magta markaan xukunay qabadaasaa jebisay, giryihii la boobay ee Darar Weyne la jejebiyey, lacagtii laga xukumay 10,000 bay noqotay. Laakiin jilib care yacni wixii care, yacni giryaha wixii ka jiray waa sidii jilib caraha, yacni waxba lagama
Daacad soo qaba, daacad baa garanaya, daacad kaas weera war soo qaba.
Horta bal waa waalintiina adeer, waa afmaaqiri waxaan waa lagu hadlaa.
Marka odaygu marka halkaas uu ka keenay miyaad leedahay?
Haa, yacni wax maaragtay isaaqa iyaga dhexdeeda weeye, yacni waxaa jirta dad aan la xisaabin hadalaa buu ka wadaa, fahm, waa wax kale. Saasa wareejka fahmi doontaa.
Waaya, waan la yaabay dee. Wuxuu leeyahay hadalkiisa haddaad si u fiirtid, waxaan mooday inuu leeyahay 10,000 kun si deg dega loo bixinaya inuu ka wado jib carrada.
Loo geystay dhismayaashii ee magaalada Dararweyne ee lagu xukumay beeshay Darays waa jilib carro, muddo ma leh.
Dhegaysta waryahay, wax khaldan baad noo sheegaysaa. Wuxuu leeyahay eeg.
Jilib carro.
Yahay eeg.
Jilib carro.
Kaasaan u dhiibaynaa.
Waar waxa weeye anaa kuu sheegaya. Halkaa lagalama kacayo weeye haddaad maqasho jilib carro waa nooca. Halkaa laga saacaddaa lalama kaco weeye, taa muddo male.
Haa, oka jilib carro waa haddeeraa la bixinaya, waa wax miiska saaran, waa sidaa masaasaan u fahmay.
Right now baa laga wadaa.
Haddaa la bixinayaa weye, saasaan anigu u fahmay.
Haa, right now baa laga
Isaguba hadalkuba saas, hadalka isaguba saasuu leeyahay. Bal dhegeysta wakaas, dhegeysta wuxuu yidhi, dhegeysta.
Iyo 10,000 ee dollar ee laga soo qaaday khasaarihii loo geystay dhismayaashii ee magaalada Dararweyne ee lagu xukumay beeshay Darays waa jilib carro, muddo ma leh waaye.
Wakaa, waa jilib carro, muddo ma leh buu yidhi. Macnaha waa right now.
Waa jilib carro hadda, waa inaa waqti uma qaban karta. War wuu saxaya. Daacad.
Haa, Waqti ma leh. Haa, daacad baa saxan. Kan yari waa beentii. Waryahay, ma akhri kula haayo, muxuu nala soo galay yaa?
Waa naanay adeer, dee annaga deegaan kasoo jeerinay in adeer. Eeg, qofba sibuu qaadan karaa. Wad wad.
Damay anigu saasaan u fahmay inaadeer. Hadda weeye waxa loo soo waaya. Bal soo dhowaada. Maxaad marka magaciisii mawow, bal adaa deegaanka ka soo jeedee, sidee bay kuula muuqatay waxay soo saareen? Maad ku qanacsanayd? Ma u malaynaysaa inay suurto gelayso? Maxaa kaaga soo baxay?
In adeer, dee waxaan marka hore meesha wax waa laga aqriyaa, waa iska taqaanaayo. Meeshan 50 waxood baa la jabiyey, ma ogtahay? Oo iska boomku meesha waa iska jabaa, ma ogtahay? Laakiin de in adeer maanta yacni taladiina maaragtay dee yacni qofka gacan uun waxaanu ka fahnay gacmo dhiilaha u dambeeyo. Hadda waxaa la isku adkeeyey oo wixii hore loo dhaafay oo dadka maaragtay hadda loo kala xukumayaayo. Dee in badan bay baashu soo jiitamaysay. Marka hadda waxaa lagu soo go'aamiyey wixii wax dambe dila maaragtay inaad dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay qof baa qof iska dilay, kadibna wuu iska baxsanaa, kadibna kuwo kalaa la laynaa, kadibna sheekadu saasay kusii waalanaysaa, ma ogtahay? Laakiin hadda qofkii wax dila meel kasta oo uu tago in laga soo qabto oo wixii uu ku baxayo ku baxo, ilaa uu hadduu Khaatumo galo macal Khaatumo lagala hadlo oo sidii loo soo qaban lahaa qofkaas lasoo laadlaadiyo, baas lagu tiriyo, oo waayo gacan ku dhigli injaas weeye dhiyo. Marka saasa haddeer waa inaan qabiil lagu difaacin. Beriga hore nin oday baa lasoo qaban jiray, caaqil iyo oday kale iyo waxbaa lasoo
Oo yaa soo qabanaya ka Dhulbahanta dhalayaa soo qabanaya iminka intuu shan dilaaba u gelaya ma keenayaan.
Waa been
Haddaan soo Suga idinku, haddaan
Ilaahay baa soo qabanaya.
War waa been, wax hadda Dhulbahanta dhalayba waa ku yaryihiin Isaaqa. Hadda wixii hore waaweynku bay dhaleen. Waa been, yaan lagu
Tuyo galay soo dhiibaya oo la dilayo.
Dee walaal qaali, isyara fahane, hadda Dhulbahantaha yararkoo dhan ma dhalin, Dhulbahantii waaweynaa bay dhaleen. Dhulbahantaha waaweynaa wuxuu ma jiro, dee ragga waaweyn, odayaasha caaqilada iyo waxaa hadda noqday.
Maahana yararka haddeer waxaan waa waxa maaragtay waa annagaas dhaldhalay waa
Waarile waa isguursadoo daraasin waar waa isdhawaaneen. Guurka goorma miyaa la kala xidhay? Ma beri dhaxaa la kala xidhay?
War waa beentii, waa isku dhex daadsan yihiin dadku.
Way uu socdaa guurka ilaa hadda la isguursaday.
Waaya.
Dee may eeg walaal.
Haddaba markaad tiri waa la soo qabanaya ninka wax dilaa, intuu dilaa mid abtuuyin halkan tegaya.
Ha, horta waa macquul maaha taas.
Dee horta isiraada.
Taas macquul maaha bad. Annaga hadduu noo soo galo horta idiin soo celin mayn waxba.
Eeg may Cabdikariin siira fahano walaal, eeg Cabdikariin siira fahano. Eeg ninkani labo isku khadlaya. Eeg Habar Jeclada degan maaragtay salamadowda iyo nimankaas ku qasantihiin maaragtay iyo maaragtay nimankan kale maaragtay idarayskan iyo isdilaya iyo bahahan isdilaya isma soo gaadhaan Dhulbahantade. Annaga hadda magaaladeeda u dambeysa waa Darar Weyne, waa run oo halka dagaaladu ka dhaco, laakiin Dhulbahanta isa soo Sacad Yuuniska isa soo gaadhaan. Jibriil Xasan baa la dhahaa, waa kuwa xaggaa kala degan, ma garatay? Isa soo gaadhaan Bohol iyo degan maaragtay Dhuxulaali.
May kuwan kale Idraystaba waa isu soo gaadhnaaye, Idraystaba waa isu soo gaadhnaaye.
Walaalo ninka
Kulaal baanu deris ka nahay, walahi waan isu soo gaadhnaa.
De walaal aan ka yeelana, laakiin walaalow maaragtay hadda maaragtay yani sida maaragtay waxaan waxa isdilayaa waa inan iyo abtigi oo maaragtay heer Colof weyn iyo ilaa hadda magaalooyinka waa ku kala qaxin, ma ogtahay? Waa nin miyiga laga helo Oo magaalo hadda magaalo aan wada deganahay waa Colof weyn unde saad inaa ogta Cabdikariino oo laba daamood.
Aad iyo aad. Waa garanaya Darar Weyne, Darar Weyne Habar Jeclo way ka
Darar Weyne mar hore ka qaxeen, mar hore sudigooga mar hore ma joogaan Darar Weyne.
Ha, waa garanaya.
Waxaa joogaan Xamilka Beerweyso.
Waaya. Waay, ha, beer Marka intay u jirtaan.
Waaye. Darar Weyne Habar Jeclaa hay maamulka ahaydoo haysatee, marka Darar Weyne ma ku noqonaysa Habar Jeclaa markaa?
Waar waad waalantaa, Habar Jeclo xina weligeed maayir kama noqon, maayir ku-xigeen bay ka ahayd, yaanu ugu qosli, weligeed maayir ku-xigeen kama noqon, waa been qofka kugu yidhi maayir ku-xigeen bay ka noqon.
Waarile Sacad Yuuniska waxay ku haysatay ceel ha qodanin iyaga fidmadaba biciidadu wadaalaan.
Dee haddaba inaad erag horta ha iska soo sharaabine, orod la hadal deegaanka. Markaas aniga isu weydii. Ma kama noqon maayir Tuul Haydhe kama noqon Darar Weyne. Tuul Haydhe Sacad Yunis baa ka meesha. Niman kale waa la degan yihiin. Marka
Waa nimankaa biciida dee ma ogola inaad waxaan ku dhex jira, wallahi inaanay qorin baa kuri sidaa ay u jabiyeen iminka loo leeyay waa la ganaaxay sagaal ilaa Sheekh Dir baa dhaariyey baan ku dhaartii maxaa ku joogi waayay bici waxaa qori maayaan.
Ha Wallaahi billaah, waa hadda ayaan dhawey toddobaadkii dhaweysatay wiila dhaawaceen.
Meeqaa ka dhimata maalin walba? Miday dilaan 10 baa ka dhimatay. Maxaa waa iyaga garta loogu qaadi waayey? Hal nin baa dilay, waa been. Hal mid bay dilayaan, tobanaa ka daba dhimata maawaba afar shan. Saa dhibaatada meesha ka jirtay dowladdu qaban kari waa taade. Marka hal nin meesha ku dhinto, Sacad Yoonisi, Idraysi, afar nin oo kale baa ku dhinta baxaa. Maxaa xala? Bal adiga Cabdikariim baa xal kuu dhiibay, xal samee Cabdikariim. Meesha salaad waxay ka xidhi weyday.
Dee horta meesha yaa ku badan, meesha yaa ku badan?
War badnaan xaggaa la iskala yimi? Waxaa la iskala yimi xero Dhulbahante, waa Sool baa la iskala yimi, Sanaagna waa la iskeenay. Adigaa marka weydiiyey su-aashaas. Ila meesha la isku diray waa ceelka la isku qabsaday, waa Bohol shishadeeda meesha la isku qabsaday. Waa tii loo baabiyey magaaladii la odhan jiray Baashi. Darar Weynaa la isla tegey, Darar Weyne Sanaaga, Sanaagna haddana waa laga kala qaxay. Ceel Afweyn iyo eeriyadoo lagu kala qaxay. Maa waalantaadi war arrin dheer wuxuu 15 sano soo tihimaysay meesha. Adiga waa waaliye inaad ero.
Haye, nabadda waxaan diidan waa biciyada uun manay qorayaan.
Dee walaal diid diid, eeg horta, eeg dhegeysa, heblaa diiday. War waxaas inaad waa iska soo dhamaatay sheekadaas. Hebel baa diisanaa iyo heblaa diisanaa ee waxaa la diisanaa ee dowladuhu ka warwareegi jireen. War ninkii wax dila ha la dilo aa la isku qabsan jiray. Eeg ninka markuu wax dilo mar labaad haddana wuu soo noqon jiray. Waayo afar kaloo inaad eradiyaa meydaa meesha yaalla, maxaa xale haddana baa la oran jiray. Halkaasaa la isku qabsan jiray, laiskuma qabsan jirin heblaa. May fahanteen adeer? Hadda waxaa la yidhi haddii afar dhimato gadaal afartaa lama xisaabinayo, waxaa la xisaabinaya ka wax dilaa loo dilaya, isna waa lagu shanaynaya. Mayla fahanti?
Waaya, waxaan ku weydiinayaa
Adeer, ninka iminka intuu wax dilo ile waa kanoo Dhulbahante xidhiir nagama dhexeeyo, maxbuus soo dhiibe. Ninka imika intuu wax dilo baxsado ee gala biciida ma sugayaan Samro ninkii halkaas u gale ama Sacad Yunis ma sugayaan?
Eeg inaad waa ku qasban yihiin oo sababta u sugayaan waxay tahay inaad waxay ku qasban yihiin ninka Bohood ama ninka Biciide wax dila maanta xero Dhulbaante siduu ku galaa horta waa adag tahayo de waddo.
Waar ninka wax dilaa wuu gelayaa, ninka wax dilaa wuu gelayaa.
Dee walaalahay, meelaha wax isku dilayaanba waa magaalooyinka yaryar. Isfahano, magaalada Cirufii ninka wax ku dilaa xaguu ka gaarayaa? Arbogas iyo baa ugu sokaysay iyo Xudun, meeqo dhuluu jaraya? Gaariga qaadaya waa kee? Ile odayaasha qabiilka markiiba waxay ku xukumayeen inay soo qabaan. Labaa la xukumo, odayaasha markiiba hawl galo, ciidan baa soo cararaya.
Awrbogeysiya Waa meel hoose, war xagga sare tag, Sanaagtaa sare tag, ile xaggaasaa deriska tihiine.
Maya, waa ku fahansana Cabdikariim. Waxaan ku ninka Cirufii baa hadda wax ku dilay tusaale.
Haye.
Intuu Arbogees gaaraya ee cararaya, ma lug buu ku tegaya mise gaari baa qaadaya, soo maha?
Dee inaad
Deegaanka miyigoo dhan buu ku dilayaa dee.
Awrboogays waa meel hoose. Awrboogays waa meel hoose, waa Xudun bay ka sarreysaa.
Dee magaalo kale ii sheeg waayahay oo Dhulbaanta.
Qofka laakiin Ceel Afweyn dee Fiqifuliyo way ka sarreysaa waxaasoo dhan. Sanaagtaa sare wey. Aagaa Booda Cadday miyayna deris idinkala ahayn idinka oo Ceel Afweyn u dhoweyn?
Haa, ma Celif ma dhawe, Bood Cadde dee waa xagga shay, iyaduna waa
Way u dhowdahay, waa aagaa sare iyo Kulaali iyo xaggaa sare wey, deris baa ka tihi.
Haa de yacni
Khasab meelaha hadduu qofku damco inuu baxsado, qofku hadduu baxsan inaadeer, hadduu rabo inuu baxsado oo uu rabo
Ilaa waxa baxsan jiraa kuu sheego Cabdikariim, ay siira fahmi. Baxsinta waxaa keeni jiray aniga hadda wax ma dilin. Hawsha Wallahi garamay dee. Markaa inaad ninka wax dilay ee wax ku dila maaragta, hadda ninka Dhuul Madre wax ku dilay jaa waa uga fududahay moogta Cabdikariim oo baxsiga. Ma fahanta Cabdikariim?
Way.
Ee isagoo duleedku ag taagan yahay waaba gelaya, waa dee xeradii Dhulbahante, laakiin ninka
Haa dee, annaga wax yar bay noo jirtaa iyo dhowr kilomitir baan isu jirnaa, Ceel Dheer baanu joognaa. Iyaguna dee dhinacaasay joogaan. Marka dee waa wax yar baa isu kaaya dhexeeya.
Haa, markii wuu tegi karaa waan kule. Iyo ninka maarata hadda Shangeed wax ku dila ama Mehleblo wax ku dilaa, dee markii waa gelayaa moogta Cabdikariim, oo kaasi xukun male de. Laakiin ninkan inaad wuxuu wax ku diraya waa Sanaag, meesha Dhulbaanta ugu dhow yahayna waa Sanaagta shishe ee bariga iyo Zoosha bari. Fahan, kilomitir dheer baa u dhexeeya. Yacni waxaa la leeyahay markuu wax saa u dilo cunugani yaa kala shaqaynaya? Ila cunugani iskama carari kare. Askartiina goobaha askartiina loo sameeyey. Waayo askariga marka la dhaho hebel ba wax dilay, Askartu jaw laamigay isku fidinayaan oo yacni wadada waxay raadinayaan gaari ordaya say u qabtaan. May fahanta, Cabdikar?
Waan garanayaa inaadeer. Adigu inaadeer ma Sacad Yoonis baa tahay mise Habar Jeclaa tahay? Sacad Yoonis baa tahay, soo maa?
Haa, anu Sacad Ismaan.
Ha, inaadeer, horta may, horta niyahow, anigu horta waan eegay. Horta anigu waxaan aaminsanahay kuwa horta hadday dhib geystaan annaga noo soo gelaya waanu naqaanaa. Hadday wax geystaan waa laga yaaba nimankaa Sacad Yoonis inay inoo yimaadaan, laakiin Habar Jecladu inay noo imaanin baan anigu aaminsanahay. Waa laga yaaba de qof wax dilay horta niyo Meeshuu doona wax ku baxsadee ama ciduu doona ha ahaadee, hadduu wax dilo de niyow, anigu waxaan aaminsanahay inuu meeshu uu ku badbaadi karo cidday doonta ha ahaatee.
Sacad Yoonis baan wadaya ma dhib.
Xitaa hadduu maxbuus noqonayo isagoo ma kala jecla. Anu saasaan aaminsan, sababto anu inaan dilin buu ogyahay. Hadduu xitaa noo yimaado waxaa laga yaabaa inaanu xidhno ama aanu niraahno, laakiin inaan kusoo celinayn wuu ogyahay. Marka anu waxaan aaminsanahay kiiskan markaan eegay.
Horta eeg, Cabdikariin, horta su'aal isla ogna inaad ma eeg ma tafaanka mise tan xaqiiqda ah?
May, xaqiiqda ka hadal adigu.
De xaqiiqdaynu ka hadlaynaa maanta nin wax ku soo dilay Sanaag oo Dhulbahantay tiraaho waan xeraysanaynaayo waxaan ku xumeynaynaa Isaaq jaw shan nin oo Dhulbahantaaba waxay isku soo dileen. Tusaale, nin baa waxay isku soo dileen, rag bay isku soo dileen, Somaliland usoo baxsanayaan iyo Isaaq dhexdii. Beri waxaa oranaysaa waa raggaana soo siiya oo de yacni noo qabto, noo soo celiya. Yacni nin walba wuxuu ku xisaabtamaya fardhiye beri haddii balaaba adiga ay kugu dhacdo. Eg, dowladuhu kama xisaabtamaan dadka waxa isku hayaan.
Ha, maya, horta taas waa macquul.
Nin walba wuxuu ku xisaabtamaa beri haddii dhexdiina isku dhacdo.
Anigu waxaan aaminsanahay way haddii maya waxaan sheegayaa waa runtaa.
Eg, Dhulbahanta
Horta waa runtaa haddii maya haddii heshiis meesha yimaado wey oo ah niyahow annaguna annaguna waa khasab dee horta Hadday
waxaa dee qasab weeye bade taas waaba dhacaysaa, waayo maba dhici kartaba sababtoo ah Firdhiye maba yeelayo de. Firdhiye wuu ogyahay de maanta haddii nin jaacsiyaada waa in ninkii loo soo
mayde anagu maba haddii haddii qof wax soo dilo horta maba aanu haynayno, haddaan doono way soo celinayna anagu ma qabno.
Haa dee waa kuleehay, yani wuu qasab wuxuuna ninkan hala celiyo.
Laakiin waa ina heshiis ka horeeya in adeer de horta marka hore waa in heshiis arrinkaas kale markuu dhaco heshiis laga galaa.
Waa in wada waa in wada shaqeeyaa laamaha amnigu. Laamaha amnigu waa inay xidhiidh laamaha
Wixii annagana xagga iyaga nooga soo baxsada noo soo celiya, inaguna idin soo celinaa. Macnaha xeerkaasoo kale waa inuu noo yaala, wixii kale waa meesheeda. Anigu waa aaminsanahay.
Waa kaa hadda waa de waa qasab nin ka baxsan.
Waayo
Eeg, hadda waa
cid laamaha amnigu wada shaqeeyaan dee. Eeg, laamaha amnigu wada shaqeeyaan ay wada hadlaan.
Ha taasay anigu taas anigu waxaan aaminsanahay, taa waxaan aaminsanahay hadday timaado.
Iyada ahaynba laamaha maama iyada ahaynba odayaashaaba ka shaqeynaya. Sababtaa odayaashu koofiya bacdayaasha iyo garaadadan iyo odayaasha cuqaashu nin walba wuxuu kuleeyahay niyo haddaa hebelow saa samayseen waa mahadsantihiin haysta. Yacni berri marka laba kaloo Dhulbahantaa ay soo dilaan, tusaale dee ninka Dhulbahanta wuxuu ogyahay ninka inuu baxsanayo xero Isaaq oo Isaaq haynayaan oo ku xumeynaya nimankan oo toban toban baa laisu dilayaa dee. Marka alla wuxuu loonayaa war nin oo fidnada maanta annaga inugu kooban tahay, yaan fidnadaa dabku inayna soo gelin tusaalaha u noqdeene noo xeray. Dee Dhulbahantana uu ku qasbay, wuxuu leeyahay war niyo ninkan aynu celino si innaga dhexdeena ku kala badbaadno. Waana run dee, Dhulbahanta wuu isu dilaa. Hadda maxaa samaysan, Cabdi Kariin? Maalin walba waa isu dishaan Sooma ayaamihii hore yararku isdileen.
Ha, maya, waa laynaano, waxaanu qaqabano xabsi baanu gelinaa, wax laysma weydiiyo, waa la toogtaa inta badan haddii de qofku aanu sii dayn isagu, laakiin xeerkaasaa noo yaala.
Xeer eeg, taa waxaa ka hadlayaan yani hadda nin Dhulbahantaaba wax dilay, tusaale waxaa kaga badbaaday ninkii baa u disheen Soomaa. Hadda hadduu intuu wax dilo cararo Isaaq u galo, aad tahay Isaaq kama soo saari karo, heerka kale kaama yeelayaan.
Maya, waa dhibtaas, maya. Maya, horta waa qaar naloo soo celiyay baa jira, qaar naloo soo celiyay baa jira.
laakiin odayaasha waxay ka shaqeynayaan garaadadani war ninkan wax soo dilay, ninkan wax soo dilay inagana fidnu inagu yahay, eeg, inagana khayr inaguma ah. Kuwa kalena fidnu soo dilay aynu celino oo halka aynu ka dhiibno oo aynu dhiibno.
aad Maya horta Maya, horta anigu waxaan aaminsanahay, waa runtaa inaad horta ma waxaan aaminsanahay anigu haddii heshiis horta khasab waxa weeye horta haddii ay iyagu rabaan nimankani inay nabad meeshan laga helo oo ifan ay dhibaato dambe meesha timaado, hadday annaga noo soo galaan oo nimankaasi ay dee heshiis caama la wada galo, wixii xagga iyaga usoo baxsada noo soo celinaysaan oo damaanad qaadka aanu helno, waynu idiin soo celinaynaa khasab. Wixii annaga xagga iyaga idinka yimaada oo dambiilayaala noo soo celiya idinku.
Wax hadda Dhulbaanto oo soo baxsaday Cabdikar, wax soo dilo Dhulbaanta weli noo soo galay annaga xaggayga ma jirto de waa ogtahay.
Maya, laba wiil baa jira anaa garanayo oo hadda ka hor naloo soo qabtay baa jira oo labadiiba waa la toogtay.
Oo xaggayga soo galay miyaa?
Sanaagta. Haa.
Haa, okay.
Ergaabay yimaadeen, waa weliba dhinaca ciidada ay soo carareen. Waa laga daba tegey, qolada Somaliland qayb ka mid ah noo soo celisay.
Haa, okay.
Ma garat marka way dhacdaa laakiin dee ha marka way dhacdaa horta, waa khasab dee, waa khasab haddii odayaashu ay yimaadaan oo dee odayaashu waa bermagaydu, way imaan karaan deegaanka, anigu saan filayo haddii lala hadlo ay yimaadaan.
Okay, hadda waa xeer inoo yaalla marka. Waa xeer meesha yaalla. mayda odayaasha iyo cuqaasha iyo
No hadda odayaashu hadday qof soo doonaan iyo waxaasi dee xeerkaasi waa iska caadi, ma garata.
ha odayaasha dee
Laakiin waxaan aaminsanahay in adeer markaan si u eego waxaan halkan laga akhriyey niyo way yara adag tahay kiiskan markaan eego.
Waayo dhe kiiska wax badan baa ku jira, 14 qof iyo 40 qof baa lagu xukumay. Waxaad moodaysaa dhibaatada jirtan waxa weeye dad waxaa jira ehelkoodii meesha ku dhinteen, walaalkood lagu dilay, adeerkood lagu dilay, oo ilaa iyo iminka ma garanaysa ay arrinkan aada uga soo horjeeda. Ayaan dhoweyd wiilal ma laydinka dhaawacay? Wiil ayaan dhoweyd ma la dhaawacay? Yay ahaayeen nimankii dhaawacay? Adaan ku weydiinayaa.
Dee isla uun bahahaasaa naga dhaawacay, laakiin nimankii waa lasoo qaqabtay. May ma wixii qofkii ma dhiman, ma og tahay? Oo waxa nimanka hadda jeelka ku jiraan.
Ama uu dhiman, laakiin dhaawac Aada u khatar u galeen wiilka.
Haa, yacni eeg Cabdikan, waa taqaanaa meesha markaana dhimasho ool waa waxa kale, waa magun baa lagu kala qaataa dee, Soomaaliyaynu nahay, ma og tahay? Ninkiina weli ma dhiman, nimankiina waa lasoo qabtay. Eeg meesha gobonimada, nimankii waxaa sameeyey lama ceeshano, lama oran waan difaacanaynaa, waa lasoo ladnaaday, jeelkii hadda ku jiraan. Marka dee nimankii ninkiina weli waa nool yahay, waxa ma qabo, waa caafimaad qabaa. Marka boogihiisin baa loo xisaabinaya, dee wixiisa yar buu qaadanaya, wuu iska tegi, may fahantay? Marka hadda saa kuwaa loo soo qabtoon baa laleeyahay wixii dambe wax dila. Meesha dhibtu waxay ka mid tahay, Cabdikariin, nin baa nin dhaawacay maaha, waa nin baa intuu wax dilo baxsanaa. Hadda mid magaalo wax ku dilay.
Xaggay u baxsan jireen? Bal waxay fahansiisaa xaggay u baxsadeen marka ay u baxsan jireen?
Walaal, mid wixii hore de waxay Cabdikarim wada yaqaano rag cishiima oo magaalooyin baan isla deginayno, dagaalkuwa nagu dhexdhacay oo adiga ogaadi wixii aan xaaladaha iyaga iska soo marmaray, meesha iska soo yaro marmaray. Dhibaatada Waxaa meesha wax ka yara timi uun.
Waan garanayaa, haye.
Nin baa maaragtay magaalo Darweyne wax ku dilay, kadibna wuxuu baxsaday. Markaa Majarteen baa abti u ahaa yarka, ma garanaysaa? Kadibna wuxuu baxsaday buuraleyda Majarteenka, Armiskaal iyo dhulka.
Oo Xaggee Majeerteenku xaggee deriska idinkala yihiin? Ma xagbuu maray?
War meeluu maray ba la garan maayo dee. Waa maalmahaas dagaal baa meesha ka dhacay dee, rag kalaa ku dhintay. Anagu markaa rag yacni lama layn. Adigu markaa muddo kadib baa dagaal dhacay. Adigu markaa kadibna in badan baan sugaynaa. Markaa waa tii iyadoo laysku cadhaysan yahay, waa tii sheekadii maalintii Gooja Cadde, waa xasuusataa dee, waa tii Cirufin rasaas.
Waan garanayaa, 25-kii waa tay dib u bilowmay, haa.
25-kii maalin marka Gooja Cadde galab subaxay bilaamatay, subaxeedii sagaa marka Gooja Cadde ilaa adigu laysku diriyey lixdii baa annagana oo nagu bilaamatay, xaggaana way ku bilaamatay. Anaga Gooja Cadde waxaa nagala weynaa Cirif weyn, ma garatay?
Waay.
Marka adigu arrinkii waxaa dhacday waa tii nimankaas, adigu niman baa dhintay dee, iyaga xaggooda u badatay. Kadibna waxaa la yidhi, war dee haddaa ninkiina dishin iyaga, annaguna waxaan nidhi go'aan baan soo istaagnaa, war annaga dee nimankan waan isdilnay oo dee dagaal baan iskaga hornimi oo dee iyagaa u batay, laakiin annaga nin baa naga maqan dee, nin kibru dilay, booyinkii buu jabiyey, soo qabtay. Adigu wixii gartu isjiidatayna annagana dee magaalooyin iyo waxbaanu dadkan ka baxsanay. Adigu wixii baa laisku eegay ad markii dambe annaga dee dowladdii baa hadda haynaayo dee waxaan qanaca. Marka hadda go'aanka la xidhay waxay tahay wixii dambe in la marka ninkiina in adeero Gooj Caddayo waa tii dee shakadii dhacday, ma ogtahay? Abtiyaalla waa loo ahaa dee nin abtiyaashii galay weliba aan Dhulbahanta ahayne Majeerteena saa uga soo saartaa waa adagta. Isaaquna iyo Majeerteenkuna isma dhalaan oo qof lagala hadlaa ma jirto. Waxaan xukuumaddaa sare la hadashay iyo Deni iyo maaragtay nimankaa sare lagala hadla maahane. Waxaan abtiunahay waa Majeerteen dhaleen, waa taqaanaa, waa isti.
Waay.
Isti waa taqaanaa de.
Istimaaga wadaa.
Isti ma taqaanid? Ninka la dhalay Majeerteen ku dhalay ee buuran.
Isti kan war aad baan kuu salaam xaaji, haa, isti yarkan buuran.
Haa, yarka buuran dee unbay dhaleen.
Haa, okay, qurbaha jooga.
Ma ahaan isaaqa kale may dhaleen. Marka waxaa sheekadaas ku yar ku badbaado, saasuu ninkaas ku socday ilaa hadda lama socon. Hadda markaa saas ma hadda marka go'aan wax lagu gaadho wax loo dilo.
Laakiin kuwo kaloo magaciisii Maxamedow magaalada wax ku dilay oo jooga ma jiraan deegaankiina? Maya.
May, ma jiraan. Dagaalada wuxuu face to face ku dhintay Cabdikarim, waa taqaanaa hadda. Marka maaragtay dagaal la isku hor Ee magaalada hadda marka anigu wax dilo oo kibir wax ku dilo iyo marka Cabdikariim face to face la iskaga hor yimaado haddaan ku dhinto, dee waa kala duwan tahay.
Qof qof ma jiro soo maaha?
Face yaa yaa ku dilay.
Dagaal way kala duwan yihiin, haa.
Haa, yaa ku dilay weeye.
Haa, waa runta, taa garan maysa.
Marka ninkaas qurub buu ahaa wax face to face. War waxaa kale de Cabdikarim waxa dee ma garanaysaa hadda kale nin baa la dilaa, ma ogtahay? Kii wax dilay meeshaba kalama dhaqaaqaaye, waa la cunaye, kuwa kalaa dhiminayo, israacay meesha dee lagu isku dhaweynay. Marka barac kusiiso mid kale daaqad kale kaasoo tooganaya.
Haa, okay, waa dagaal magaalay ahayd.
Haa, de may tuulooyin de sodiga mega staad oged marmar baan sideed Sagaal sagaal.
Waa garanaya. Aagaa darar weynay, haa, aad weyn, aad weyn.
Haa. Marka hadda wixii
Laakiin laakiin anigu horta waan arkayay, macnaha horta waan arkaynay in xeerkan ay soo saareen wax kala xukumeen. Haddii horta ay daacad ka yihiin waa laga yaabaa inay xakameeyaan, laakiin anigu waxaan ka baqayaa inay mataqaanaa
Walaal, waxa maaragtay waa xukuumadda.
Xukuumadihiina soo mari jiray, dagaaladu waxay dhici jireen inta badan marka ololayaasha iyo xilliyada maaragtay ololuhu jira iyo sheeko xuntu jirto maaragtay ayaa dhibaatada nololoo soo doonin jiray. Maahana hadda waxaa waa kadib taadeer annagii ooba taa idinka iyo xagga Ceerigaabo iyo Shangeed iyo bay nooga shidanta. Marka hadda dhexdeedii iska maaragtay waa ilownay si Dhulbahanti dhexdiisa u iloobay hadda way
Waay, aad baan ku salaamay. Waay, aad baan ku salaamay. Xaaji, soo dhowow inaadeer. Bal xaaji. Ay, Maxamed iiga inaadeer soo dhowow.
Waraadha, mudaharaad baan wadaa anuu maanta.
Inaadeer, maxaad wadaa?
Ninkii maanta hadlay soomaad maqlin ee maxaabiistii laga soo daayay Somaliland ee reer Puntland lahaa nin Warsangeliyaa ku jiray. Ninkii waa hadlay. War anigu wuxuu yidhi Cismaan Maxamuud baan iniyo Warsangeli mey. Ayeeyday saaxiibadeed baa Warsangeli yidhi.
War bal kaalay, horta aan kuu sheego xaaji, waxaan la yaabay. Bal horta ninkan aan boqolaan ku dhegaysiinaya isuga xaaji. Horta maanta mayla joogtay nimankii Warsangeliga ah waxay ka cadhoodeen. Horta ma dhegaysato odayaal Warsangeli oo ka cadhooday oo yiri war ninkan Warsangeliga oo aan hadlayno muxuu ahaa oo nimanka iska daba socda?
Ayeeyday saaxiibadeed ay ruux biruux ahaayeen baa Warsangeli ahayd buu.
Ninku Warsangeli maaha miya?
Waa nin Cismaan Maxamuud oo bahdira.
Markaa ma fulinuhu
Haa.
Yah.
Waaya, waan arkay yarkan biraha wata soo maaha?
Haa.
Oo hadda nin Warsangeliga ku jira maxaa loo lahaa? Ma been ba?
Dee eeg eeg, xaafadan iyo door Cali la yidhaahdo markay qiiroodaan nebigay xasuustaan, markaasaa sida xabashida timaa isku dhagaan weyno weyno, moogtahay?
Haye.
Hadda ninkii Cali Saleebaan ee ku jiray maxaabiista janan buu ahaa.
Jana dee kaa waynu ogeyn, waa la qariyee.
Cali Duldul dee iyagu lama socdaan, waxaa kan Warsangeliga laleeyahay wey lama socdaan, kan jananka lama socdaan, way qiiroonayaan.
Oo dee kaalay.
Reer Puntland waa gob, waa gob, waa gob, reer Puntland waa gob, waa gob, waa kaas ooday ka soo qaaday.
Adigu xaaji, wax la qarinayo weeye waxaasiye, sheekada waa laga dhacay. Ila inagu waynu ogeyne inuu janay ninkani ahaaye, laakiin waynu qarino.
Ay, markay qiiroodaan waa gob, waa gob, waa gob, waa siyaasiyiin, way ictiraafayaan, way dhinacaasay kaga soo dhufanayaan wixiiba ooday ka soo
Walaalo, tusaale yar weydiiyo.
Waxbay akhriyaan. Haye haye.
Aliya nabi, aliya nabi.
Hay, waxaa ku baa waxaad iska dhigaysaa nimadan waxaan ogeyn.
Ninku
War baalkii haddaanu Cabdimudalib baanu la hadli lahayn haddii haddaanu cid Cabdimudalib ma cid buu ka qarsoonaa? Cabdimudalib maaha kii kale, maxaan oran jiray, iisoo qabta Cabdimudalib.
Aarsada.
Aarsaday, aarsaday, aarsadaan la hadli lahayn haddaanu cid la hadli lahayn. Waxaad ka sheekanaysaa qof.
Maya maya, eeg eeg, aarsade idinkoo og baa soo dayseen ninkan, miyaa la socoteen?
Haa dee saanu loola socon, waar dowladdu waa la socotay niyo, waayo ninka waxaad ka dareemaysaa, eeg sabab saano hadda aarsada
Wallahi lama idin Warkan
Ninkani dee horta mayaro nacas baa miyaad horta
Maxamed horta sug.
Walaa ninka horta wareysigiisa ma dhegeysid?
Haa.
Wuxuu yidhi ma maqaysid?
Kuma?
Odaygana aad sheegayso hadda jananaalka aad sheegayso.
Cali Dul baa lay Cali Saleebaan baa ninkaas.
Haa.
Maadaa arkayba waa inay
Waa nin dhalinyaro xiiran
War kan miyaad sheegeen sidan yar u jartay ee garhka yar sidan hadda usoo qursaday ee marka horena
Maaha, maaha. Timaba male ninkani.
War maad arag, maad arag, calm down, calm down, difaac un baad gashay, waxbaad isleedahay difaaci.
Walaalo maaha, war kaa sheegaysaan miyaad sheegin kan hadda biladaha isku soo taxay garhka yar lehe ee garhka yar samaystay ee garhka yar leh ee hadda garhka yar ee shaarbaha iyo isku soo xidhay ma ii sheegay?
Dee haa, Maxamed magaciisii ninkaa ma idin garanayn.
Salxanyaa lahaa dee, ma dhukureyna, salxanyuu lahaa, madaxa yara adag, madaxa yara weyna salxanyuu yeeshay moogta BK oo
Garhkani shaarubahan uu leeyahay uu isku xidhay waa maxay yani?
Garan maayo nin.
Isfahano adiga hadda sawirka meesha ku yaala.
Waa raadin karaa ninkii.
Ya.
Shaarbahaaga iyo maaragtay iyo dhinacyadu misku isagu dhinacyadu soo xiray dee.
Maya, hadda doodaada waa maxay adiga?
Yacni waxaa ku leeyahay ninka waxaa laga waraystay, bal fiiri, waxaa laga waraystay kuwa kalena lama waraysan, saana isaga loo waraystay maxay tahay? Waay haddaanay ogeyn isagu uu sheegay, wuxuu yidhi waxay ga waraysteen wax badan waana ka qariyey. Ka war say u waraysteen waaye, say u ogaadeen waaye, adiga maa dhimantahay.
Eeg. Dee horta adigu dhufays baad iska qodanaysaa, adu maba miir qabtid baan u malaynayaa.
Adaa dhufays ka qoranayo, iska meelaha inaad iska jiirsiisa rabta dee taad waa isdifaac, waa ku arkay baryahan oo dhan.
Maxaan difaacay?
Maya, ha Dhameeye Xaaji, sugde Maxamed, horta sugde, waan wacnaha Maxamed, hay Xaaji wadba.
Eeg, dhibaatada jirtaa, qofku independently ma doodi karo. Wuxuu ku xisaabtamayaa waa lagu maqlayaa, waxa lagu odhanayaa sidaasaa tidhi, maxaad u yeeshay? Waa qofka dhibaataaba haysata iyo culays baa saaran aanaan garanayn, mogtahay. War ninkan rikoodhkiisa dadkii la soo daayey Somaliland waxa u qoran inuu dabla yahay. Magacyay soo qoreen dadka, darajooyinkooda, magacooda saddexan iyo haybtooda intaba way soo gudbiyeen. Hadda mid baa Warsangeli ku qornaa, wuu hadlay, war ma ihi buu yidhi. Kaana ayaa yidhi
Bahdir buu ahaa.
Wuu maanta hadlay.
Bahdir buu Ha, maantuu hadla.
Ayayday saaxiibadeed laba guri noo dhexeeyey oo ay ruux biruux ahaayeen baa jirta baa Warsangeli ahayd buu.
Inaadeer taa waa kuu qirayaa niyo abba waa malqay moogta, sidaa waa malqay kaa. Aba saasaan Haa, kaa waa malqay.
Ma uu ahayn haade. Warsangeli baa la yidhi marka hore, laakiin ma uu ahayn.
Laakiin walaalow kan waa la yaro waraysto. Sababtaa ninkan waraysi badan macal u fiiriyo Gooja Cadde maartay saaxiibow, markii maartay inaadeer kiliibka Gooja Cadde ina aragtayna markii aanu qabanay ninkan baalka gaariga lagu yaro warwaraystay moogtahay TV kan silsilada intaa lagu xidhay kuwa kale silsilada
Hargegaa ninkan lagu qabtay niyo annaga garanayna.
Warda ninkan ma garanay sida nebi malihida balukaadi yaa qabtay? Bal su'aal Cabdikariin ha u sixin, yaa qabtay, yaa waraystay?
War maalintii Laascaanood ma xasuusataaye ee dagaalku ka dhici jiray baa ninkan la qabtay de.
Yaa qabtay? Yaa qabtay?
Deena Cabdi Bootaan baa soo qabtay.
Qolada qabatay ma garanaysa.
Yah.
Ma aha.
Halkan
Ma soo qaban.
Dee ma dee Cabdikariin ha u sixin ninkani lama socdo. Lama socdo saaxiib, yaa qabtaad leedahay adigu?
Inaadeer qaaliyow, anigu de inaadeer anigu ciidankii kuma dhex jire ee cidda soo qabatay anigu waxaan arkay kiliibka laga duubay Cabdikariin inaad aragtay saaxiib uu geedka ku xidhan jiray oran jiray Isaaq baa ii ah abti ee mid isgaranayo ina ayaa tahay. Waxaa warays la waraysanayo kusoo xoomayaan taliya waraysanayo uu koonaya mid kale, waaryaa hebelow, kaas miyaan idii sheegay ninka ila ninka kilibkaasaa laga hayaa. Kadib maanta marka la soo daayena waraysi baa layga qaaday buu yidhi, in badan ba i waraystay, kuwan kale lamana waraysan. Bahalku waa ka yidhi aniga layma waraysan, ninkan kale ma jartay, ka kalena layma waraysan buu yidhi. Haye, ninkan sababta loo waraystay maxay tahay? Way adaan ku weydiin adeerow, ila isagu wuxuu sheegtay in la waraystay.
Balmuud gal waaye. Eeg, eeg, waad isku dhex yaacday. Horta wuxuba waa majeerteen. Laba, isaga ninka qabta ee waraysanaya Isaaqba maaha, waa kii yaraya ruuxaanta qabtay oo waraysanaya.
Kaas weeye, haa.
Ee Sacad Yoonis ku dhalay. Eg, informationka bal marka hore soo gaadargaree, isu soo geegee, dabadeedna hadhow meeshaad is odhan karto sidii caadada ku ahayd waad ka difaaci kartaa, ka difaac.
Baalahay ruuxaantu ma isaga qofku koonaya abtiba ii tihiin uunba anigu arkay, laakiin inuu ruuxaanta wax ka duubanayo qofka soo geliyay kilibka maa. Anu waxaan arkay waraysi iyadoo la warwareysanayo, laakiin dee ninka sababta loo ogaanay inaadeer anigu waa bal waaye taadun bay mari, laakiin ninka inaadeer derajadu hadda la soo baxay iyo sawirka waa arkay, laakiin dee maalinta hore anigu ma arag. Dadkin iyo shacabku iyo xukuumaddu hadda kuwii annaga naga soo degay ee aanu soo qani dee qaar xidig luha waa kii sheeganaya anigu xidig laana, sababtaa derajadiisa wuu sheegtay. Xaggan marka la keenay cidina ma soo dhoweyn, waayo dowladda inta badan inaad way ka cararta sirta dowladda.
Eeg.
Anigu waa ilaalinaa dee dowladdu isma soo baxbaxdo.
Day waa dowlad buu taagan yahayba, waa laba.
Oo dowladda maxaa ahaan waay maadiga inaad maxaa?
Waayahay, haye.
Maya, wixii waa iswaal moogtahay, qofku markuu iswaalo waa aniga waxba kama qabo. Dee horta marka soo boodin u kaadi.
Maxamed horta gal waay Muudka gal inaadeer macaan waay, ha dhameeyo bal waay, haye.
Eeg, nimankan waa maxaabiis, dhammaantood waa la waraystay, dhammaantood waa la waraystay. Ma jiro qof xitaa hadduu qof shacabi qabto, noocu doono ha noqdee, qof uu qabtay xitaa haddaanu dagaal ku qaban ee meesha colaad ka jirto, qofka waa la waraystaa. Reer miyiga qofka ay is arkaan ay isku soo baxaan waraystaa. Qofka in wax la weydiiyo oo xog la weydiiya waa shay dabiici ah. Layma waraysan qofka ku yidhaahdaa waxba kama jiraan, ka ku yidhaahdaa waa lay waraystanaa wax lala yaaba maaha. Eeg, kelmadda news haddii imika qof yidhaahdo ey baa i qaniinay, dee news maaha, maalin walba ey baa qof qaniina. Laakiin haddii la yidhaahdo qof baa ey qaniinay, waa news, waa wax la tabin karo oo cajiib ah.
Marka in qof la qabtay oo dagaal lagu qabtay la waraysto waa shay dabiici ah, ma aha wax strange ah, ma aha ma shay qariib maaha. Taas waa mid. Laba, nimankii xidhnaa fayl baa laga qoray, waxa u diiwaan gashan dable, uma sarkaal uma qorna. Iska daaba inuu janan iyo korneyl iyo kabtan wuxuu noqonayaba, uma qorna inuu sarkaal yahay. Laba, qabaa'iladiiba xitaa mid qaldan yahay. Marka miyaanay ahayn meeshaas isku dhexyaac jirin? Waa intaan ka hadlaynaa
Waa jiraa, waa intaa, waa saxa.
Hadda dhinacan
Xaaji.
Dhinacan Puntland.
Anigu waxaan kuugu darayaa inaad inta aan kaa dhex galo. Horta waa sax inaadeen. Horta midkan wiilkani waa wiil Cali Saleebaana. Wiilkan hadda uu wiilka sheegay waa sidaa Xaaji aad sheegtay. Ninkan waxaa lagu qabtay Xergegaa lagu qabtay, weliba buundada Xergega dhinaceeda markii lasoo dhaafo dhinaca waqooyiga lagaba tallaabo buundada, meesha dhinacan wadada ka saaran bay joogi jireen nimankaas. Ayaantii waddanka markaan tegay waan sii maray, dhir gaagaaban bay leedahay, waana meeshaas hadda isbaara. Hadda marka ra-iisul wasaaruhu yimi imaanayey, ciidan baa halkaa deganaa SC ah oo qeybta nabadgelyada ah baa wadadaa joogay. Waana meel inta badan waagi hore ay deganaan jireen oo saldhigyo deegaanka ay ku lahaan jireen bay ahayd. Marka waanu sii wada isticmaalnaa meelihii ay hore u deganaan jireen. Halkaasaa lagu qabtay, waa meesha geedadka hoostiisayna ku wareysanayaan. Waana run yarkaa jaacsiyaadka ah ee ruuxaanta ay wareysanaya. Ha, waa kii lahaa Cali Saleeman baan ahay, waa kii lahaa xagga lagaa qabtay, waa kii ay wareysanayeen. Waaya Cali Duulduul marka
Xitaa hadalkiisa ka xayeysanaa iminka yarkan aad.